الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وقد اختلف في تأويل الآيات عن ابن عباس وعكرمة والحسن وابن مسعود. فحكي عن ابن عباس وعكرمة رآه بقلبه، وعن الحسن وابن مسعود رأى جبريل. وحكى عبد الله بن أحمد بن حنبل عن أبيه أنه قال رآه. وعن ابن عطاء في قوله تعالى: ألم نشرح لك صدرك، قال: شرح صدره للرؤيا، وشرح صدر موسى للكلام. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuq almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 71aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay cinwaankii ahaa fiimaa warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuurihaa bicadiimi qadrihi cinda rabbi. Ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay, gaar ahaan fasalkii tilmaamayay aragtida nabiga calayhi salaam Israa walmicraaj leyladiisa uu arkay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: waqad ikhtalafa, waxaa laisku mandhaafay, fii taawiilil aayati, aayadda taawiilkeeda dhexdii ayaa laisku khilaafay. Can ibni Cabbaasin ayaa laga wariyey, wa Cikrimata, wa can Cikrimata, Cikrima xaggii waxaa laga wariyey, walxasana, Xasan xaggii waxaa laga wariyey, ibnu Cali, wabni Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud asigana waxaa laga wariyey. Faxukiya can ibni Cabbaasin iyo Cikrimata waxaa laga sheegay annahu nabiga ra'aa, nabiga inuu arkay, hu rabbi, biqalbihi, nabiga qalbigiisa uu ku wa can ilxasani iyo wabni Mascuudinna waxaa laga wariyey ayagane oo xaggooda laga sheegay. Wa xukiya can ilxasani iyo wabni Mascuudinna waxaa laga sheegay ra'aa nabiga Jibriila inuu arkay, taasaa la sheegay. Wa xukiya Cabdullaahi, waxaa ka Cabdullaahi wuxuu sheegay, Cabdullaahiga oo ibnu Axmed, Axmed koo ibni Xambalin, can abi Cabdillaahi, aabihiisa xaggii wuxuu ka sheegay, annahu abka qaala inuu yir ra'aa nabigahu rabbi inuu arkay Wa can Ibni Cadaa'in waxaa laga wariyey fii qowlihi tacaala loogu wariyey alam nashrax laka sadraka, alle uu ku qoolay subxaanah. Alam nashrax laka, adiga, sadraka, laabtaada ayaan ku waasicinay. Qaala Ibnu Cada wuxuu yidhi sharaxa Ilaahay sadrahu, nabiga laabtiisa, liru'yati, aragti ayuu u sharxay. Wa sharaxa Ilaahay sadra Muusaa, Nabi Muuse laabtiina, lilkalaamiyuu u sharxay hadal. Macnaha wuxuu leeyahay mu'alifka, waxaa la isku khilaafay aayadda ta'wiilkeeda ayaa la isku khilaafay, fasirka aayadda ayaa la isku khilaafay. Cabdullah ibnu Cabaas wuxuu yidhi iyo Cikrima iyo Xasan ibnu Cali iyo Cabdullah ibnu Mascuud ayaa ta'wiilkaasi laga sheegay. Ibnu Cabaas iyo Cikrimo waxay yidhaahdeen ayaga xaggii waxaa laga sheegay nabigu inuu rabbigiisa arkay Israha leyladii. Xasan ibnu Cali iyo Cabdullah ibnu Mascuud ayagana waxay yidhaahdeen Jibriil buu arkay nabiga calayhi salaam. Cabdullaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal aabihiisa wuxuu ka sheegay inuu Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi nabiga calayhi salaam rabbigiisa wuu arkay leylat alisraa, saas inuu yidhi ayuu aabihiisa ka sheegay asagana. Ibnu Cadaa asagana wuxuu wariyey oo xaggii laga wariyey maruu ka hadlayay aayadda alam nashrah laka sadrak, macnaha wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga laabtiisa wuu sharxay oo aragti buu u sharxay, Nabi Muuse laabtiina hadal buu u sharxay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Abulxasan, Abulxasan wuxuu Caliyo Cali wuxuu yihi, Cali waa ibnu Ismaaciil, Abulxasanko Alashcariy, Ashcari loo nisbeeyey, radia allahu canhu. Wa jamaacatun waxay yidhaahdeen jamaacadoo min asxaabihi Abulxasan asxaabtiisa ka mid ah, annahu nabiga ra'aa, nabiga Allaha inuu arkay buu sheegay asaga, saasuu yahay tacaala alla shanigiisa ugu sareeya. Bibasarihi, nabiga araggii ayuu ku arkay. Wa caynay raasihi, nabiga madaxiisa labadiisa indho uu ku arkay. Wa qaala Abulxasan wuxuu yidhi kullu aayatin, calaamo kulligiida aayadduu uutiyahaa aayadda nabiyun la siiyo waa mucjize, nabigoo min alambiyaa'i ka ahaaday, calayhim ambiyada dushooda assalaamu nabadgelye ha ahaatee, qad xaqiiqee uutiya mithlahaa aayadda matalkeeda nabiyunaa aa la siiyey. Wa khusa waa la gooni yeelay nabiga calayhi salaam min beynihim ambiyada beenkooda waxaa loogu gooni yeelay bitafdiili ru'yati, ru'yada lagu fadilideeda ayaa nabiga lagu gooni yeelay calayhi salaatu wasalaam buu yahay. Wawaqafa bacdu mashaayiqinaa, mashaayiqiintayna qaarkoodna way istaageen, mualifkaa wataa warkaas, fii haadaa kan ayna ka istaageen. Wa qaala bacdigu wuxuu yihi laysa calayhi haadadan dushii daliilun, ma ahaanin daliilku waadixun cad, walaakinahu haadaagan jaa-izun weeye mid banaan an yakuuna haadaagan inuu ahaado. Macnaha Abulxasan Cali bnu Ismaaciil Sheekhul qudwati waa dayashada shiiqeedi, waa imaamu lmutakalimiin, culimada caqiidada ka hadasho imaamkoodii waa Caliy bnu Ismaaciil ibni Abi Bishrin Alashcariyi. Waa wuxuu yidhi imaamka asaga, jamaaco oo asaga xirtiisa ka mid ahna waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaam Ilaahay buu arkay, indhihiisuuna ku arkay calayhi salaatu wassalaam. Abulxasan markaasa wuxuu yidhi mucjizo walba oo nabi ambiyadu ka mid ee la siiyey, nabadgelyo dushooda ha ahaatee, mucjizadaasi masalkeeda nabigeennaba waa la siiyey calayhi salaam. Gaar ahaan nabiga waxaa lagu guuni yeelay inuu Ilaahay arka subxaanahu wa tacaala inta adduunyadu lagu sugan yahay. Haa, axad markaasine Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan arkay dhihi kara ma jiro aan nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waa khusuusiyada nabiga ka mid taha calayhi salaam. Cayaanan baa loola jeeda axad oo Ilaahay arkay adduunyada dhexdeeda aan nabiga ahayn ma jiro, xataa ambiyada ka horeysay nabiga calayhi salatu salaam lagu gooni yeelay waa. Ama qofka hadduu yiraahdo Ilaahay yaan arkay, manaamkan ku arkay, iska jaa-is waay, taas mushkila ma laha. Axadu nnaas hadday yidhaahdaan haa Ilaahay yaan ruyo ku arkay, wax iska banaan waa. Amaa laakiin aragti caadi ah may, Ilaahay lama arkayo subxaanahu wa tacaala. Aragtidaas si adduunyada Ilaahay lagu arko nabiga ay ku gaar tahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi mualifka mashaayiqiintayna gobol ka mid ah way ka istaageen buu yidhi arrinkan, oo bacdiga wuxuu yidhi haadaagan wax daliiloo cada kuma sugna buu yidhi, balse waa mid iska banaan inuu ahaado, mid iska banaan waa ru'yada inay ahaato waa iska banaan, mustaxiil ma aha. Qaala alqaadi, qaadigii baa wuxuu yidhi, waa mualifka Abulfadli, wuxuu yidhi walxaqu waxa weeyaan alladii xaqaasoo lam tiraa'a shaki fiihi xaqa dhexdiisa aan ahayn ana ru'yatahu nabiga aragtidii sala allahu calayhi wasalam fi dunya, ana ru'yatahu Ilaahay aragtidiisa tacaala alashanigiisa ugu sareeyahay fi dunyaa addunya dhexdeeda lagu arko jaa-izatun mid banaan ay tahay, macna mid banaan weeyaan, caqlan min caqlin waa caql ahaan bay caada u tahay. Walaysa fi lcaqli caqliga dhexdiisana maamaladii ma ahaanin yuxiilu magaca ru'yada duurinayo oo mustaxiil ka dhigaya ma jiro. Ya macnaa waxa xaqa ahoo shaki aanana ku jirin nabiga, yacni Ilaahay aragtidiisa adduunyada lagu arka inay tahay mid iska banaan, inay tahay mid iska banaan caqli ahaan, wax markaasna mustaxiil ka dhigi karana ma lahan yidhi, wax mustaxiil ka dhigi karana ma lahan yidhi. Wadaliilu waxa weeyaan calaa jawaasihaa ru'yadaasi banaanaanteeda daliil u ah fi dunyaa adduunyada dhexdiisa lagu arko su'aalu Muusa, adduunyada dhexdeeda lagu arko su'aalu Muusa calayhi salaatu wasalaam waa lahaa ru'yadana uu su'aalay Rabbi. Wa muxaalun waxaa mustaxiil ah an yajhala nabiyu nabi ma inuu ka jaahil ahaado yajuusu maaga calallaahi Ilaahay dushiisa ku banaan, wamaana uu ka jaahil ahaado laa yajuusu maaga calayhi calallaahi aan ku banaanayn. Bal lam yasal nabi Muuse ma su'aalin ilaa jaa-izan wax jaa-is ahoo banaan leh uu su'aalay, jaa-iskoo gayra mustaxiilin aanan mustaxiil ahayn, walaakin wuquucuhu shaygii dhicidiisi wa mushaahadatuhu shayga aragtidii Min algaybi uuna ka ahaa, alladii geebkaasoo laa yaclamu gaabka uusan ogeyn ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Faqaala lahum Nabi Muuse, Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu u yidhi: "Lan taraanii, i arki maysid," buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ay lan tudiiqa, adiga ma awoodeysid, walaa tuxamila ru'yati, ha aragtideydana ma xambaarsan karaysid. Uma daraba, bayana Ilaahay lahu, Nabi Muuse wuxuu u caddeeyey masalan mumasilan oo miithaalinayaahe, masalan miithaal ayaan miithaalinayaahe, mima ayilidi lidiyu alle u caddeeyey aqwaa xoog badan maaga, haa huwa maaga aqwaa xoog badan haa min nabiyihi yuu u caddeeyey Muusa, Nabi Muuse ah, wa adbadu ka sugnaan badan, wa huwa maaga aljabalu wa. Macnaa daliilku waxa weeyaan uu yidhi Alqaadi Ciyaad, ru'yada Ilaahay inay banaan taho adduunyada dhexdeeda lagu arki kara oo wax iska banaan ay tahay. Micnuhu Nabi Muuse su-aashii ayaa daliil u ah calayhi salaam. Su-aalu Muusa rabbahu, rabbigiisa uu su-aalay lahaa liru'ya, Ilaahayu inaan ku arkan dooni uu yiri. Waxaa marka mustaxiil ah nabi oo Ilaahay ambiyadiisa ka mida inuu ka jaahil ahaado wax Ilaahay ku banaan, inuu ka jaahil ahaado waxaananba Ilaahay ku banaaneen. Haddane wax Ilaahay ku banaan iyo waxaan Ilaahay u banaaneen nabi inuu ka jaahil ahaado waa mustaxiil. Nabi Muuse markuu leeyahay haa Ilaahayu inaan ku arkan rabaa, su-aasha ayada ah wax kale ma ahane, Nabi Muuse Ilaahay yuu su-aalay shay iska jaa-is oo banaan buu Ilaahay su-aalay, waa aan mustaxiil ahayn, ya aanaan mustaxiil ahayn. Qofka hadduu yidhaahda Ilaahu inaan ku arkan dooni, ujeedada ma aha inuu ku dambaabay, ma aha su-aashiisaasi inuu ku gafay, ma ah, bal waa wax iska jaa-is ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisoo adduunyada ugu arka waa wax iska banaan. Qofka hadduu su-aalane kuma dambaawa, ha kuma dambaawayo wa ya shayga aragtida loola jeeda dhicitaankii iyo aragtidiisuba horta gaabkuu ka ahaaday uunan ogeyn Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Gaabka uusan ogeyn haa ilaa Ilaahay mooyaane warta ka ahaaday. Nabi Muuse markaasa Ilaahay Nabi Muuse markaasa wuxuu u yidhi: "Muusow, ima arkis," buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Adiga aniga aragtidayda waxa weeyaan ma awoodaysid," buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Walaa taxamala ru'yati, aniga aragtideydana ma xambaaran karaysid. Walaa taxamala walan taxmala ru'yatii, ru'yadiidana adigu waxa weeyaan ma xambaarsan karaysid," buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asigoo Nabi Muuse qancinaya wuxuu u caddeeyey tusaale waxa uu doonaya ka weynaasho badanba oona ka sugnaan badanba. Markaasaa waxaa la yidhi: "Adiga jabalkan Duuru Saynaa fiiriyaa," la yidhi. Jabalka markaad fiiriso, Ilaahay jabalku u daahiri, Nabi Muuse jabalkii uu fiirini. Jabalka inaad haddaad adiga awoodo wadi arki, saasaa lagu yiri Nabi Muuse. Waana awoodi way, waa tii uu dhacay, faqara Muusa saa'iqan, waa tii aheed waa. Wa kullu haadaa, haadaagan kulli madkuurkan kulligii, laysa fiihi, haadaagan dhexdii maamaledi ma ahaanin, yuxiilu mustaxiilka dhigaaya maaga ru'yatahu, Ilaahay aragtidii, fi dunyaa, addunya dhexdeedii lagu arko. Bal fiihi, haadaagan dhexdiisa, jawaasuhaa aa ku sugan ru'yada Ilaahay aragtideeda, cala aljumlati, duubduub ahaan ay ku bannaan tahay.
Walaysa fi sharci, sharciga dhexdiinane daliilun ma ahaanin daliilkoo qaadicun goynaa cala istixaalatihaa, ru'yada mustaxiilnimadeeda korkeedna goynaya ma aha. Waa lamtinaacihaa, ru'yada reebtoomideedina daliil qaadic ma ahaan. Id cila ah kullu mawjuudin, wax walba oo mawjuuda, faru'yatu mawjuudka aragtidaysa jaa-idatun mid banaan waa, gayru mustaxiilatin waayo mid aanaan mustaxiil ahayn. Walaa xujata, xujana liman uma sugnaan istadalla mankoo istadalla manka calaa mancihaa, ru'yada aragtideeda korkii, biqowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa u daliishaday, laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaara wa huwa latiifu lqabiiru. Aayaddaas nin daliishadayne wax xujo oo markaas uu leeyahay ma lahan waa. Laa tudrikuhu alle alabsaaru, aragayaasha ma gaaraayaan, wa huwa Ilaahay yudriku Ilaahay alabsaara wuu gaare, wa huwa Ilaahay allatiifu weeyaan, alla xog og, alkhabiiru weeyaan, alla markaasna wax walba ku cilmi badan waa. Macnaha wuxuu yidhi madkuurkan kulligiisa ma ahaanin Ilaahay aragtidiisa adduunyada in lagu arko wax mustaxiil ka dhigaya ma lahan buu yidhi, wax mustaxiil ka dhigaya ma lahan. Ha, waxaaba ku sugan haadaaga dhexdiisa inay aragtida Ilaahay iska banaan tahayba subxaanahu wa tacaala, ay iska banaan tahaba, duuduub ahaan ayna u banaan tahay. Sharciga dhexdiisa daliil qaadic oo ru'yada mustaxiilnimadeeda kuma sugnuu yahay iyo ru'yada markaasina reebtoomideeda. Cilladaa waxay tahay shay walba oo mawjuuda in la arko waa wax iska banaan waa. Shaygan waa shay mawjuuda, wa maca daalika haddana ma la arkaayo, mustaxiil aragtida mogta waa caqliga ogolaanayo maaha. Shaygan waa shay mawjuud oo la heli karo, haddana ma la arki karo, haddana suuragal maaha. Wax haddii mawjuud ay yihiin waxaa laga maarmaana in la arki karo, la heli karo, mucayana ayaa laga maarmaan ah waa. Ilaahayna waa mawjuud ya, Ilaahay waa mawjuud subxaanahu wa tacaala, waa la helisan yahay waay, waa midanba mustaxiil ahayn, waa midaan mustaxiil ahayn waa. Marka xujo uma ahanin buri qof daliishaday ru'yada Ilaahay adduun dhexdeeda lagu arko reebtoomideeda, oo Ilaahay qolkiisa daliishanaya laa tudriku labsaaru, aayaddaas daliishanaya ayashuu ku radina moogta liikhtilaafi ta'wiilaati, fasiryaalaha iskhilaafidooda ayay xujo aysan ooga ahaanin ta'wiilaado fil aayati ku sugan. Wa idi cila ahee laysa ma ahaanin yaqtadii qowlu man qolkiisi inuu keenaayo, mankoo qaala yiri manka fi dunyaa adduunyada dhexdeeda al istixaalata mustaxiilnimo yiri ma keenaa. Waqad istadalla bacduhum, culimmada qaarkooda, bi haadihi alaayaati waxay u daliishadeen nafsaha aayaadda nafsadeeda calaa jawaazi ru'yati, ru'yada banaanaashaheeda korkii u daliishadeen, wa cadami istixaalatihaa, wa calaa cadami istixaalatihaa, ru'yada mustaxiilnimadeeda mustaxiilnimadaasi lawaayidiidii u daliishadeen cala aljumlati duduub ahaan waa. Macnaa markii la leeyahay walaa xujata liman istadalla calaa manciha biqowlihi tacaala laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar wahuwa latiifu lkhabiir, markii la leeyahay waxaysan xujo ugu ahaanin fisiryaasha iskhilaafkooda ha oo aayadda ku sugan, qolo walba sibay kusoo tilmaanta waad soo ogaa. Cilladaa waxay tahay macnaha nin yiri adduunyada dhexdeeda alle in lagu arko mustaxiil waa, hadalkiisa ma keenaa. Culimada qaarkood waxay deliishadeen aayaaddan nafsadeeda aragtida inay banaan tahay keenayaan waa aragtida Ilaahay Inay banaanta oo adduunya lagu arko aragtidaasi inaynan mustaxiil ahayn duudub ahaan, saasuu yiri. Waa waqad qiila, waxaa la yidhi, laa tudrikuhu alle absaarulkufaari, gaalada indhahooda ma haleelayaan. Wa qiila, waxaa yidhi, laa tudrikuhu alle al absaaru, arkayaasha ma haleelayaan. Laa tuxiidu bihi billaahi, haa, laa tuxiidu absaarta bihi billaahi makoweys. Wa huwa qowlka qowlu Ibnu Cabaasin. Waa waqad qiila, waxaa la yidhi, laa tudrikuhu alle al absaaru ma gaaraayaan, wa inamaa yudrikuhu alle almubsiruuna ayaa markaasin haleelayaan. Waa wa kullu haadihi ta'wiilaati, fisiryaasha tan ah, laa taqtali ta'wiilaada ma keenaysa manca ru'yati, ru'yada reebtoomideeda ma keenaysa, wala sixaalatahaana ma keenaysa. Waa ru'yada marka mustaxiilnimada wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni waxaa la yidhi ilaahay argayaasha ma gaarayaan, gaalada indhahooda Ilaahay ma gaarayaan subxaanahu wa tacaala, ma arkaayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, aayad kale saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Absaarta Ilaahay ma koobi karaan. Qolkaasna waa Cabdullaahi ibnu Cabaas qolkii bayna wuxuu dhahayaa argayaasha Ilaahay ma gaaraan ee argayaasha oo mubsiruunta arag indhahoodiyaa gaarayaan buu yiri. Fisiryaasha tana marka ma keenayso aragtida Ilaahay adduunya in lagu arkay inay mustaxiil taa ma keenayso. Mustaxiilnimada, aragtida mustaxiilnimadeeda ma keenayso yiri. Wakadalika, sidoo kale, laa xujata, xuja, lahum manduulka uma ahaan biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiinana ay xujaysanayaan, lan taraanii, haa, Alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala, lan taraanii, i arki maysid, Alle uu ku qoolay Muusow. Wa qowluhu, Naw Muuse hadalkii, tubtu ilayki, Ilaahay waa kuu tooba keena uu yiri, lamaa taawiilkii qadamnaa annaga hu maaqan soo hormarinay. Waa waliannahaa ru'yada laysat, waliannahaa aayadda dheh laysat aayadda cala alcumuumi maaha. Walianna man qof mankoo qaali yir macnaahaa aayadda micnaheeda lan taraanii, ru'yada macnaheeda lan taraanii, i arki maysid dunya, adduunya dhexdiguma arkayd, inamaa huwa qolkaasi ta'wiilun. Waa wa aydan naqashee falaysa fiihi qolka dhexdiisa nasul imtinaaci, ma reebtoomid naskeeda ma aha. Wa inamaa ja'ad aayaddu way timid fii xaqi Muuse ayay ku imid, ay ku timid Nabi Muuse xaqiisa dhexdeeda. Waxaysu meel tatadaraqu atta'wiilaatu, ta'wiilaada fisiriyaaluhu haa ay isa soo ciriirisay, watatasalladu lixtimaalaatu, suuragalayaalkane haa ay isku dirsameen, falaysa lilqadci guuyida ilayhi imtinaacaas sabiilun uma ahaanin, waa sabiilun wado uma ahaanin. Waa wa qowluhu, Nabi Muuse hadalkii, tubtu ilayka uu ku qoray, ay min su'aaliyan kaaga tooba keenay, min su'aaliyan kaaga tooba keenay ma aan ku su'aalay maago lam tuqadir Allahu maaga lii adiga aniga aadaana ii qadrin. Waa taas ula jeeda. Macnaha waxaa la soo ah buu yidhi, xujo uma ahayn ragga ayaga oo daliishanayaan lan taraani. Ilaahay uu yidhi Muusow anigii arki maysid. Ilaahay uu yidhi ha Ilaahay miyi arki hadduu Nabi Muuse uu yidhi, hadalka asaga ah micnuhu daliil uma aha, ayaga daliil uma aha. Nabi Muuse uu yidhi adigan Ilaahow kuu tooba keenay hadalkii ee markii uu suuxay Suuxitaanka markuu kasoo kacay sidaas ilmada tubtu ilayki waa tii uu yidhi waa ta'wiilka oo anagaan soo hormarinay iyo aayadda ma aha calal cumuum ma aha. Haddii Nabi Muuse aragtida loo diiday, axadu naas in markaasina Ilaahay aysan arki karin ma aha. Ilan aayadda waxay tii lan taraani markii la leeyahy, Nabi Muuse loola jeedaa, Nabi Muuse ayaa loola jeedaaho asiga aragtida laga anfiyey. Marka too dhooban ma aha. Haddii Nabi Muuse ima arkid la yidhi, dadka kale aysan arkayn ujeedada ma ah. Ya Nabi Muuse in mi arki karti la yidhaahdo oo dadka kale la iska arki karaana marka macquul ah, macquul ah waa aayadda caam ahaan loolama jeedo. Haddii Nabi Muuse le lan taraani, dadka intooda kaleentane Nabi Muuse ku gowracan yihiinoo maba arkayaan Ilaahay, taas la dhihi maayo waa, taas la dhihi maayo waa. Waliannaha aayadda laysat hiya aayadda cala alcumuumi ma aha, caamnimo ma aha. Ya Nabi Muuse ku gaar tahay oo aragtida la diiday waa. Qofkii yidhi aayadda micnaheeda, ru'yada micnaheeda lan taraanii fi dunya, hadalkaas waa taawiilkii Cabdullaahi Ibnu Cabaas waa naqasho. Qolkaasi ma aha reebtoomidda nas uma ah. Falaysa fiihi qolka nasul imtinaaci ma ahan uu yidhi, reebtoomidda nas uma ah oo aragtida Ilaahay bilkulliyanba adduunyo dhexdeeda inaanaan lagu arki karin daliil uma aha. Lan taraani wa daliil uma ahan waa aragtada Nabi Muuse loo diiday, asigaa laga anfiyey ee guud ahaan ummad oo dhan loolama jeedo. Haddii Nabi Muuse loo diiday, dadka kalena ay arkaan mustaxiil ma way arki karaan, macquul suuragal ah waa saasuu leeyahay. Aayadda way timid Nabi Muuse xaqiisa calayhi salaam ay ku timid ee qofka lagamaba hadlayninba, ha qof kale ha maba laga hadlayninba. Ta'wiilaada meel ay isa soo circiriirisay ee dhowr ta'wiil baa la sheego. Watatasalladu ay dirsantay alixtimaalaatu, saas waa suuragalyaalka. Falaysa lilqadci sabiilun ilayhi lilimtinaaci uma ahan uu yahay. Yaa gooyadda male arki kale la yidhaahdo waddo markaas rabto mid wadda uma ahan uu yahay, saasuu yidhi. Waa Nabi Muuse hadalkii tubtu ilayka uu yidhi wuxuu la jeedaa Ilaahow su-aashan aniga ku su'aala waxaadaan adiga ii qadrin, taasan kaaga toobakeena macna, saasaa loola jeedaa. Ya saasaa loola jeedaa waa sugitaan markuu kasoo kacay waa. Waqad qaala Abubakrin, wuxuu yidhi Abubakar ko Alhudaliyu, Hudali loo nisbeeyey, fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa wuxuu ku yidhi lan taraanii, alle uu ku qowliyo arki maysid, ay laysa libasharin, bashar lahantii uma aha, an yudiiqa inuu awoodo basharka, an yandura basharka ilaya aniga inuu isoo fiiriyo fi dunya, adduunya dhexdeeda uu igu soo fiiriyo inuu awoodo ma aha. Wa inahu shaniya man qofkii nadara manka ilaya aniga xaggayga isoo eego maata wuu dhiman. Saana loola jeeda buu yidhi. Waa ta'wiil ninkan uu leeyahay waay asiga aayadduusaan ku fasiraya ila Ilaaha uu iftiimaa mogta. Abubakar Alhudali waa nin muxadis weyn waa. Markaasaa wuxuu yidhi lan taraanii waxaaba loola jeedaa buu yidhi oo aniga an qaba axad yacni bini aadan aniga inuu isoo fiiriyo awoodo adduunya dhexdeeda ma lahan. Qofkii arko, yani hadday dhacdo qofkan inuu isoo fiiriyo, inuu anigu arko isagoo doonaayo, ninkaas uu dhimanayo, uu dhimanayo inuu marka saasaa loola jeedaa buu leeyahay asiga. Ya saa loola jeeda. Walaqad ra'aytu, waan arkay buu yidhi mu'alifka, libacdi salafi, salafka qaarkoodiyaan arkay, walmutaaqiriin, ma khool aanuu arkay buu yidhi. Macnaahu maaga micnihiisu uu yahay ina ru'yatahu, Ilaahay aragtidiisa, tacaalaa la sheenigiisu uu sareeyaahe, fi dunya, addunya dhexdeeda alla lagu arko, mumtanicatun inay tahay mid reebtoon. Limaada?
Lidacfi tarkiibi ahli dunya, adduunyada ahalkeeda sameyskooda taakadaridiisa daraaddii ay daciif u tahay, waa ay mumtanic u tahay. Waa wa quwaahum, walidacfi quwaahum, ahludunyaa awoodooda awooddaasi taakadarada daraadiya mumtanic u tahay. Waa wa kownihaa, targiibka ahaanshihii, mutagayiratunna ay tahay, waa mid doorsoomayso, qaradan qarad ahaan ugu doorsoomayso, lil aafaati iyo walfanaa, aafooyin kusoo deriyo iyo baaba inay markaasna ku doorsoontaa la arkaa. Falam takun lahum liahli dunya quwatun, awood cala ru'yati ogumaba sugnaanin ba aragti Ilaahay la arka subxaanahu wa tacaala. Wa idaa waqtigii kaana shanu fi laakhirati uu ahaado, warukibuu ahalka la tartiibiyo tarkiiban, tartiib la tartiibiyo, tarkiibkoo aakhara ee kale, warusiquu ahludunyaa quwatan, quwaa awood lagu arsaaqo, quwadoo haaniyatan ee labaad, quwadoo baaqiyatan baaqi ahaanayso, waatama Ilaahay anwaara absaarihim, ahalka absaartooda nuuryaalkii Alle uu tam yeelo, wa quluubihim, wa anwaara quluubihim, ahalka quluubtooda anwaartii Alle uu tam yeelo, qawu ahalka bihaa ashyaada cala ru'yati awoodda uga yeelanayaan. Waa waqad ra'aytu naxwa haadaa, kan wax u dhow, limalik bni Anasin aan u arkay mu raximah llahu tacaala. Qaala Imaam Maalik wuxuu yidhi: lam yura Alla fi dunya, laguma arkin buu yidhi, liannahu Ilaahay baaqin weeyaan, walaa yura baaqi, allaha baaqiga bilfaani, adduunyadii tegiisana lagu arki maayo yiri. Wa idaa kaana amarka fi laakhirati hadduu ahaado, warusiquu ahludunya absaaran lagu irsaaqo indho, absaartoo baaqiyatan baaqi ahaanayso, ru'ya albaaqi, allaha baaqi waa la arkaa, bilbaaqi, midda baaqi ahaanayso aakhirada ah ayaa lagu arkayaa dhexdeedii. Waa macnaha wuxuu yidhi Alqaadi Ciyaad, ani waxaan arkay buu yidhi salafka qaar ka mid a iyo muta'akhiriinta gobol ka mid a hadalkan hadal la macnaa, hadalkan hadal la macnaa. Abubakar Alhudali hadalkiisa hadal la macnaa anuu arkay buu yidhi. Ilaahay aragtidiisa oo adduunya dhexeed lagu arko inayba mustaxiil ay tahay. Limaada? Lidacfi tarkiibi ahli dunya, adduunyada ahalka ku sugan tartiibtooda daciifnimadeeda daraaddii, yaa daciifnimadeeda, tartiibka daciifnimadiisa daraaddii ay mumtanic u tahay, ma arki karaan. Waa iyo ahludunya awoodooda, awooddaasi daciifnimadkeeda daraaddii ay mumtanic u tahay. Waa ma awoodi karaan dadka adduunya ku sugan Ilaahay inay arkaan subxaanahu wa tacaala. Iyo tarkiibka ahludunya iyo quwadana waa la mide wa kownihaa in laiskaga celiyaa fiican madkuuraadaas waxaa loo sheegay oo tarkiib ahludunya iyo quwahuma loola jeeda. Tartiibkaas ahaanshaheeda mid isbedelaysan ay ahaatayba, qarad ahaan ay isku bedelaysaa. Qofka bini aadamka qarad ahaan buu isku bedelaya, muxuu isku bedelayaa? Qofka asagoo nin xoog leh qabay adowgeed aafaad baa kusoo darinayo, ninkii wuxuu noqonayaa waa tacbaan wiil oho tiftif uu noqonaya. Aafaad kusoo daray daraaddeed xanuunaa ku dhacayaan, gaajooyin baa soo marayaan, abaaraa soo marayso. Ninkii marka adiga juustaad ku ogeed waaba isbedelayba qaral ahaan. Ninkii ninkaad adiga ogeedba ma aha, wuu daciifay, waa wuu daciifay, waa aafaadka soo daray daraaddeed. Waa la arkaa in badanoo qof adiga nabadiis iska adoodeediyo labalafood iska aha, maalinta marka indhaha kurfad, war ninkan see camal, ninkan adagkaaga baa dhihaysid, war ninkan ninkii maamil iskoo kale waa maxaa ka war ninkan asiga nabadiis qabo oo ku kuusan oo cutuutahan ogaaye waa haddana dabeesha ma gelaysaa see camal, waa isbedel muu jeeda, dalal ahaan waa isbedelaya, waa isbedelaya, waa tacbaan waa. Iyo walfanaa, Baba ninka wuu baabaa, wuu duqoobi, waayeel buu noqon, haran buu noqonaya, qaral ahaan buu isku bedelaa, mojeedida isbedelaya. Ilan qofka odayga markuu dhalinyara u yeelato ma ahane, dhalinyara latoo ma ahan waa ninka markuu dhalinyara uu yahay, 30 jir, 33 jir markuu yahay, imkaaniyadkiis way emaystiran yihiin, meeshuu doono ka boodi karaa. Amaa qofka haddii 80, 90, 100 uu gaaro, waa baabay sooma, qaral ahaan uu isku bedelay waa, qaral ahaan ayuu isku bedelay waa. Markuu ahludunya awood uma aha Ilaahay inay arkaan adduunya dhexdeeda, Ilaahay inay ku arkaan awood uma ahaan waa. Amaa sha'nigu aakhira hadduu ahaado, ehludunyaa la tartiibiyo, waa la bedela biniadamka aakhira la geey, maogta? Haddaa qofka markii ehlanaarka u noqdo xitaa asagoo caadigiisana maanaar la gelinaya? Maya, waa la weyneynaya sooma, mudul oo kale la dhamaystina, mudul ya, markaasaa naarta lagu gemaya, waa jisad kale la siinaya, waa jisad kale ayaa u abuuraya, waa asagoo karafayan intii naarta lagu gemayo ma ya, waa la isbedelaya. Marka ehludunya haddii aakhira ay ahaadiin ayaga la tartiibiyo, tartiibka la tartiibiyo, awood kale lagu irsaaqo oo labaad oo baaqi ahaanayso, Ilaahaynane absaartooda anwaartii uu tam yeelo, quluubta anwaarteeda Alla uu tam yeelo, way xoogeysanayaan. Marka waxay u awood lahaanayaan Ilaahay inay arkaan subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay inay arkaan ayay awood u lahaanayaan. Waa Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi hadalkan hadalla macno ah Imaam Maalik, Imaam Maalik, Imaamu Anas, Maalik bnu Anas, imaamu daari lhijrati waa ya xujatullahi fi dunya, ya fi diin ayaa markaasaan u arkin muu yidhi. Alimaam Maalik wuxuu yidhi Ilaahay adduunyo lagu arki maayo. Mid nabiga khasaasay noqonaysaa ogow, ya nabiga calayhi salaam midiisa khasaa'is bay noqonaysaa. Ambiye oo nabiga ka horeysu Ilaahay aragtay maba jirtaba. Nabiga tiiso waa wuxuu Ilaahay ku gooni yeelay subxaanahu wa tacaala. Alimaam Maalik wuxuu yidhi Ilaahay adduunyo lagu arki maayo yir. Ilaahay waa Alle oo baaqi ah subxaanahu wa tacaala. Allaha baaqiga ah la arki maayo bilfaani, midda tegayso. Faaniyada dee waa adduunyadii. Waa haddii amarka uu ahaado aakhirada dadkii markaasna la irsaaqo, awood lagu irsaaqa macnaha iyo absaar oo baaqi ahaanayso, Allaha baaqiga waa la arkaya, midda baaqi ahaanayso aakhiradana waa lagu arkaya macnaa, saasuu yiri. Ma wa haada alkalaamu, hadalkan xasanun mid wanaagsan waa Imaam Maalik uu yiri, maliixun waaye mid qurxoon, walaysa fiihi kalaamka daliilunna ma ahaanin uu yiri cala istixaalata, mustaxiilnimo daliil uma ilaa min xaysu dacfi alqudra, awoodda awoodida xataa kadaradeeda jihadeeda mooyaane. Fa idaa qaballaahu, Ilaahay tacaala ala shanigiisu ugu sareeyaaye, man hadduu xoojiye mankoo Alle yashaau, Alle uu doonayo, min cibaadihi xaal uu ka ahaado manka Ilaahay addoommadii, waa agadara Alle oo manka u awoodsiiyo calaa xamli acbaa'i ru'ya, ru'yada Ilaahay culaysyaalkeeda korkii awoodda uu u siiyo, lam tamtanic ru'yada fii xaqihi, mankaas xaqiisa mustaxiilka ma ah mujid. Horta wuxuu yidhi mu'alifka hadalkan uu yiri Imaam Maalik lam yura fi dunya liannahu baaqin walaa yura albaaqi bilfani, faida kaana fi laakhirati waruziquu absaaran baaqiyatan ru'ya albaaqi bilbaaqi. Hadalkaas Imaam Maalik uu yidhi horta waa hadal xasan ahoo wanaagsan oo qurux badan waa. Ya hadalka Imaam Maalik wax daliil ahna ma aha oo aragti Ilaahay adduunya lagu arko mustaxiil ka dhigaya macnaha, ya ma lahan ilaa awoodda taakadaradeeda jihada markii laga fiiriyo mooyaane. Ya Dacfiga ehludunya tarkiibkooda iyo awoodooda ay tahay ka dhankaas markii laga fiiriyo mooyaano, wax aragti Ilaahay mustaxiil ka dhigaaya ma lahan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu awood siiyo qof asagoo uu doonay oo addoommadiisa ka mid ah, sida nabigoo kale calayhi salaatu wasalaam oo kale, Ilaahay uu u qadaro aragtida Ilaahay culasyaasheeda inuu xambaarsado, ru'yada ninkaas xaqiisa mustaxiilka ma ah. Ilaah awood u siisooma wuu arki karaa. Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, sida nabigeenaba calayhi salaatu wasalaam oo kale. Waa nabi waa la awoodsiiyey ru'yada Ilaahay culasyaasheeda inuu xambaarsado, ahal ugu yahay, waana arkaya de. Saasaa leeyahay, saasaa leeyahay. Waqad taqadam, waxaa soo hormaray, maa ayiladii ladiigiya soo hormaray lugura la sheegay ma ah min quwati basari Muusa, Nabi Muuse aragtidiisa awooddeeda xaggii xaal uu ka ahaaday ma arag, wa Muxammadin, wa fii quwati basari Muxammadin, Muxamed waxa weeyaan araggiisa aragga awooddiisa dhexdiina xaal uu ahaaday ma arag, calayhimaa Nabi Muuse iyo nabigeena calayhi salaam dushooda, nabiga iyo Nabi Muuse dushooda, asalaatu nacaradii wasalaamu nabadgelya ha ahaa. Wanufuuli idrakihima, nabiga iyo Nabi Muuse haleelidooda meelmarkeeda, biquwatin awoodnane ay ku fulaysay, quwadoo ilaahiyatin Ilaah loo nisbeeyey, munixaa nabiga iyo Nabi Muuse haa quwadii la siiyey, liidraaki maamaladigi inay gaaraan baa loo siiyey. Adrakaa labadooda, nabiga iyo Nabi Muuse, humaaga ay gaareen, waru'yati maa ayiladii ladiigi aragtidiisa racayaa labadooda humaaga ay arkeen. Wallaahu Ilaahay aclama lihi og waayo. Waxaa soo hormaray buu yiri wixii lasoo sheegay oo Nabi Muuse iyo Nabi Muuse araggiisa awoodiisa iyo nabiga aragtidiisa awoodeeda ka ahaa ayaa soo hormaray, oo Ilahay inay arkaan ay awoodeen, iyo markaasina nabiga iyo Nabi Muuse haleelidooda meel markeeda oo awoodna markaasina ay ku fulaysay, awood Ilaahay loo nisbeeyey markaasina ay ku fulaysay oo ayaga labadooda la siiyey quwada. Wanufuuli idraakihimaa, nabiga iyo Nabi Muuse haleelidooda meelmarkii, biquwatin awoodne ay ku meelmaraysay, quwadu ilaahiyatin Ilaahay loo nisbeeyey, quwadoo munixaa nabiga iyo Nabi Muuse haa quwada la siiyey, liidraaki maa ayiladii ledigi inay gaaraanna loo siiyey, adrakaa nabi iyo Nabi Muuse humaaga ay gaareen, wa ru'yati maa ayiladii lediga aragtidiisana loo siiyey, racayaa labadooda ay arkeen humaaga wa ya. Waxaa labadooda la siiyey inay gaaraan aragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in ayagana ay arkeen. Waa dabacad waanoo soo hormaray uu yahay. Wallaahu Ilaahay aclama lihi og baayuu yahay. Waqad dakara alqaadi Abu Bakrin,